Kale waxaan salaamayaa, aadna uga mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo tiimkiisa. Su-aashii mudane Axmed Timajila uu kaa weydiiyey ee ku saabsanayd maxaa mashruucan loo hoosgeyn waaya hay-adda shaqaalaha, waxaad sheegtay inuu yahay mashruuc aada u ballaadhan oo aanu hay-addu qaadi karin. Caalamkana sidaan filaayo waxaad ka timi ku dhahdo Ingiriiska, mashruucan iyo shaqaaluhu isku hay-adun baa maamusha caalamka inta badan, si xukuumadda iyo dhaqaalaha dalka aanu dhiigbax badan ugu imana. Waxa habboon, anigu aan qabaa, sida xildhibaankaa hore sheegay, in mashruucan uu noqdo mashruuc ay maamusha hay-adda shaqaaluhu oo taa aada uga fiirsataan. Talabaad, su-aashii ku saabsanayd tirada guud ee shaqaalaha dowladda, wax sira oo ku jirta anu ma arko su-aasha inaad xogtaa nala wadaagtid, waayo waxaan anigu ku base garaynayaa tirada shaqaalaha howlgabka sanad walba eed noo sheegteen, graafka aad noo sheegteen, iyo inaan iswaafajinno un tirada guud ee maanta u shaqaysa dowladda. Intaasunbaa ayuunbay su-aashaas ayuunbay ka jawaabi lahayd. Su-aasheedu waxa weeye, haddaan u dhaadhaco laba su-aalood aan qabo, su-aalaha intii horena hayay qaarkood waa laga jawaabee. Intaan xeerkan loo la dhaqan gelin, miyaanay habboonayn horta in tayada shaqaalaha, gaar ahaan mushaharka, in laga shaqeeyo sidii tayadaa loo dhisi lahaa, gaar ahaan shaqaalaha mushaharka hoose qaata, ilaa $100, $200 shaqaalaha qaata, maadaama ay hadhow tole marka 50% intaa laga siiyo, laga yaaba qofka dhami inuu qaato howlgabka u fadhiistay inuu qaato $50? Anigoo mar kastaba ka eegaya saameynta dhaqaale ay ku yeelanayso bulshada. Waxaa laga yaaba qof weyn oo howlgaba inuu reero dhan biiliyo. Markii horena iyadoo dhaqaalaha dalku liito, haddana markay mushaharkiisa kusoo ururo $50 iyo wax u dhigma, oon xitaa wax incentive oo taageero loo fidinaya oo hadday social security noqoto oo ay xukuumaddu siinaysa aanay jirin. Marka inaad horta taa awoodda la saaro ama la abuuro service dheeraada oo sidii caafimaad ahaan looga taageeri lahaa qoysaska caynkaas oo kale, waxbarashada looga taageeri lahaa, waa in service kale markaa lagu laraa. Su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa, dadka howlgabka gelaya, dadka lagu bedelayo sidee ayay ku imanayaan? Ma imtixaan bay u gelayaan? Qoysaskii markaa qofkaa retirekii ama howlgabkii uu ka fadhiistay shaqadana tixgelin gaara ma la siinaya si saameyntaa shaqaale ay ku yeelanayso reerkaas at least wax uga tarto, haddii qadarin gaara la siinayo oo qof ka mida familigaas loo tixgelinayo inuu shaqadaas soo galo? Taa ma ku jirtaa qorshihiina?
Sacabka xeelada ku jirin maxaa habeenkii loo tilmaamay ahayd maamaadu. Si akhlaaq iyo sharaf labaad runtii su-aasha tirada shaqaalaha aad ii weydiisay, aniguna iyadoo kooban waxaan kaaga jawaabaya waa 26,917. Madaxweynuhuna waa kii halkan ka sheegay iyadoo runtii faahfaahsan. Tiro may ahayn runtii khaldamayso oo madaxweynaha idiin sheegay, anna waan kuugu celinayaa, laakiin haddaanay xeelada ku jirin aadna su-aasha waad ka gabanaysaa adiga oo garanaya, laakiin sida sharafta leed ii weydiisay anna waaniga kaaga jawaabay. Hay-adda iyo runtii maxay u maamuli weyday oo hay-ad kale looga baahan yahay, xildhibaan Timajilicna waan uga jawaabay marka hore. Waxaan idhi shaqaalahani howlgabka markay noqdaan waxay ka baxayaan xayndaabkii shaqaalaha qaranka, xeerkii shaqaalaha laguma maamulayo oo waxay noqonayaan dad aan shaqaale dowladeed ahayn. Marka sidaa la ajligeed, maadaamana shaqaale ahayn, annagiina ma hoos iman karaan. Laba, dhaqaalihii miisaaniyaddii lagu maamulayna waxay u baahan tahay cid madax bannaan oo markaa maamusha oo la investmentka la sameynayo runtii maamusha. Laba, markaa taa la ajligeed hay-adda shaqaaluhu waxay u baahnaanaysaa markaa guddiga inay xubin ka noqoto boardka sare, maadaama related ay ku tahay. Saddex, hay-adda shaqaaluhu maadaama mandate-keega dastuurka marka laga soo dheego, xeerka shaqaalaha laga soo dheego, Ay ka baxsanaanayso, waxay noqonaysaa markaa inay ka mid noqoto un hay-addaasi boardka, laakiin maamulkeedu wuxuu u baahnaanaya, sida xeerku waajibiyey, in board gaara loo sameeyo, boardkaasi uu maamulo markaas, maadaama una shaqaale ahayn dadka howlgabka ah. Adduweynaha markaad eegto, waxa maamula companiyo, companiyaa maamula oo runtii qofkaasi heshiis la gala oo maamula. Laakiin maadaama inagu aynu eegayno dhinaca best practiceka, waddamo fara badanna la eegay, daraasadda markii la sameynayey waxay ku timid markaa tala soo jeedintii khubrada iyo tala soo jeedintii, maxay ahaydey, maamulka sare hay-adda iyo tala soo jeedintii markaa aqoon-yahanadii hay-ad shaqaalaha joogay, in la sameeyo hay-ad runtii ka madax bannaan oo markaa maamusha arrinta. Waa run oo horena waanu sheegay, shaqaalaha mushaharkoogu uu hooseeya. Arrintaasi waa arrinta imika aanu shaqada gacanta aan ku hayno ee ah sidii loo qaabayn lahaa derajada iyo mushahar bixinta qaranka. Waana arrin mustaqbalka keeni doonta in runtii, maadaama qofku imika 50% mushaharkiisii uu qaadan doono hadduu howlgabo, calculationka imika xisaabaadka ee la wado, waxaa laga yaabaa mustaqbalka runtii inay mushaharaadku haddii ay isbedelaan, qaabka aan u wadnana ay tahay in runtii haynta ama lacagta runtii qofku howlgabka uu qaadanayo marka ay runtii noqon doonto arrin markaa jawaabtaasi runtii markaa dee meesha ay ka baxayso, su-aashaasi meesha ay ka baxayso. Laakiin waa kugu raacsanahay, mudane xildhibaan, maadaama mushaharaadka shaqaaluhu ay yar yihiin, mustaqbalka in laga fikiro percentage-ka, oo runtii investmentka la sameynaya hadduu bato, waxaa laga yaabaa percentage-ka markaa 5%-ka in laga kordhiyo oo dowladduna ay kordhiso, dadkuna ay kordhiyaan. Marka fahanka dadku runtii uu weynaado howlgabkuna, waxaa laga yaabaa qofkii shaqaalaha marka lagu idhaahdo 5%-kii waa lagaa daynaya, 15% baa lagaa jaraya ama 20, ama 20%, waxaa laga yaabaa inuu ogolaadaba oo mushaharkan iyo hayntii qofku markay isbedesho. Marka taasi runtii mustaqbalka waa mid aan isleenahay isbeddel weyn baa ku dhacaya. Laakiin horta berbilowgii inaynu samayno oo aynu bilowno xeerkii howlgabka oo aynu ku dhacno markii koowaad, waxay la tahay inay arrin muhiimaddeeda iyo aragtideeda leh. Da-dana runtii dee sida xeerku sheegay, da-da xeerka laga soo dharaandhiriyey waa muhiimoo. Arrinta da-du dee waxaan is leenahay 65-kaasi inay muhiimad gaara leedahay in lagu daayo. Sidoo kalena dadka dee dhaxlayaasha ah ee runtii xaasaska ah iyo carruurtuba muhiimad gaara bay leeyihin oo xeerkuna uu siiyey dadka naafada ah, oo runtii oo wakti badan haddaad eegtaan aad gelisaan runtii muhiimadda ay leedahay. Aad baa mahadsantay, xildhibaan.